Soo dhowaada khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaalka saddexaad oo aynu caawa ku kulmayno, islamarkaana aan ku faaqidayno wararka ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Xiisadda ayaa sii kululaanaysa, iyadoo dagaalka diblomaasiyaddana uu aad u kulul yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay go'aankii ay qaateen dowladaha reer galbeedka oo ay doonayeen in ay ku aqoonsadaan dowladda Falastiin. Waxa uu yidhi hadalladooda wax macno ah kuma soo kordhinayaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay muujinayaan in ay hal dhinac oo keliya ay wax ka eegayaan. Haddii ay run sheegayaan, maxay uga hadli waayeen, buu yidhi, dadka lahaystayaasha ah ee gacanta kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ku jira? Tallaabadan ayaa durbabo waxaa bilaabay warbaahinta Carabta in ay si layaab leh u falanqaynayaan. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay waxay si weyn uga hadashay aragtida Madaxweyne Trump uu ka qabo go'aankii shalay ay qaateen dhowr dowladood oo ka soo jeeda qaaradda Yurub, taasi oo ay ku aqoonsadeen jiritaanka dowlad rasmi ah oo ay si madax bannaan ula macaamilayaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hadalka Aqalka Cad ka soo baxay iyo aragtida Trump ma waxa uu noqonayaa mid si dhaba meesha uga saaraya rabitaankii dowladaha Carabta, mase la odhan karaa lacagihii dowladaha Carabtu ay sida ba'an u siinayeen madaxweynaha dalka Maraykanka hadda ayay dib uga shallaayi doonaan? Sidee loo fasirayaa warka ka soo baxay Aqalka Cad ee loogu jawaabayay wadamada Canada, Australia iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Ingiriiska? Barnaamijkan ayaan ku faaqidayaa warkaasi oo caawa xiisadda gobolka aada u kiciyey. Wasiirada wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Bakistan u qaabilsan amuuraha dibadda ayaa kulan ku yeeshay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, iyagoo ka wada hadlay sidii dib loogu onki lahaa samaynta ciidamo midaysan oo waddamada gobolku ay yeeshaan, gaar ahaan dunida Islaamka. Go'aankaas oo ay hore u soo jeedatay dowladda Masar ayaa hadda muuqanaya dowladaha Khaliijka booska hogaaminta inay la raadinayaan waddanka Bakistan, maadaama horey Cabdifataax Al Siisi uu qorshahan u keenay una soo jeediyo hogaaminta ciidamadaasi waddankiisa in lagu wareejiyo, maadaama Masar marka la barbar dhigo waddamada Khaliijka iyo Carabta ay dhinaca militariga uga horreyso. Tanima waxay ka dhigan tahay loolan cusub oo dhex mari doona Islaamabad iyo Qaahira? Kulankaas oo maanta la sheegay inay ka maqnayd dowladda Masarna maxaa lagu micnayn karaa? Barnaamijka ayaana khiyaaray ku lafaguri doonaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaan sidoo kale soo bandhigi doonaa inta aan barnaamijkan ku jirno xogo dhammaystiran oo laga helayo sababta Trump uu u doorbidayo wadamada Khaliijka, kuwa Carabta iyo sidoo kale dalka Bakistan iyo Turkiga wasiiradooda amuuraha dibadda inuu madaxdooda inuu kula kulmo magaalada New York. Muxuu yahay qorshaha Trump uu damacsan yahay ee ku saabsan arrimaha xal u helidda dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan? Trump markan waxaa muuqanaysa in uu aqbalayo ciidamo ka soconaya wadamada Carabta in la keeno magaalada Gaza si ay u bedelaan Israa'il. Waxaa la gaaray dhammaadkii dagaalka halkaasi ka soconaya. Trumpna markan waxa uu arkayaa cadaadiska dheeraadka ah ee ka imaanaya dunida galbeedka, damaca Carabta oo lacagtii adduunka haysa, iyo weliba dagaalkaasi dunida in ay markan raadinayaan in xal dhammaystiran loo helo. Netanyahu dagaalka uu qorshaynayo inuu sii wado, suuragal ma tahay Trump inuu ka hor istaago oo Israa'il la yidhaahdo dib ugu noqo halkii aad ka timi? Barnaamijkan ayaan ku lafagurayaa. Meel kasta oo aad joogtaan, akhyaaray, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe. Jawaabta laga bixinayo waddamadii shalay ku dhawaaqay aqoonsiga dowladda Falastiin.